Kulanti wacan wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa, isagoo la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa xogta culus ee kasoo baxaysa kulan ku dhex mara Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Maxay ku heshiiyeen? Maxay dhinacyadu isla meel dhigeen? Xogta qarsoon oo ilaa iyo hadda dadku aysan ogeyn ayaa rabnaa muuqaalkeenna inaan kugu soo gudbinno. Maxaa ka jira in Odowaa Yuusuf Raage uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan weyn oo ah inuusan marnaba usoo raaci doonin siyaasiyiinta mucaaradka ah? Ma ka dhabbaa hadalkaasi? Halkay ku dambeeyeen ciidankii beeshiisa ka dhashay? Waxaan rabnaa muuqaalkeenna inaan idinkugu soo gudbino dhammaan macluumaadkaas. Channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiiba isagoo keligii ah ayuu tegay xarunta Villa Soomaaliya, halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxa uu ahaa kulan u dhexeeya labadooda un keliya. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay qayb ka tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, taasoo dowladdu ay aaminsan tahay inuu qayb ka lahaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka. Aagga dhinacay sidoo kale Miranaayo ayuu guri ku yaalla degan yahay Odowaa Yuusuf Raage. Taasna waxay keentay, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin isaga, in Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga shakiyey inuu dhankiisa jiro. Waa dhab arrintaasi oo Odowaa Yuusuf Raage siyaasad ahaan wuxuu hadda taageersan yahay madaxweynihii hore toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaa daraaddeed wuxuu qeyb ka ahaa dadkii taageersanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa. Laakiin ma jirin ilaa iyo hadda si toos inuu dowladda ula dagaalamay amba warbaahintu inuu hor yimi ka sheegay inuu mucaarad ku yahay dowladda. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu u sheegay Odowaa Yuusuf Raage kulanka aan xogtaan ka hayno weeye in uu yidhi: "Odowaa Yuusuf Raage, waxaan aaminsannahay inaad la jirto mucaaradka, inaad qayb ka ahayd dhaqaaqyadii hubeysnaa ee ka socday Miranaayo. Sidaa daraaddeed sidaan u beegsanayno siyaasiyiinta mucaaradka ayaan kuu beegsan doonaa haddii aad noo soo raacdo raggaas. Ii sheeg hadda haddaadan ku saf ahayn mucaaradka." Odowaa Yuusuf Raage waxaan xogta ku haynaa inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud la wadaagay inuusan marnaba xilligan hadda la joogo diyaar u ahayn in uu siyaasiyiinta mucaaradka u dagaalamo amba dhankooda u xigsado. Laakiin wuxuu halkaasi ka xaqiijiyey inuusan dowladda micnaheeda ahayn inuu taageersan yahay qaabka hadda ay wax u wado, laakiin inaysan u qorshaysnayn in ciidamo dhankiisa ah inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya culays ku keenin amba aysan la dagaalamin. Taas ayuu u caddeeyey Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage waxaa wax laga weydiiyey ciidamada hubaysan ee dhowrka boqol ah ee beeshiisa Ciise Rate ka dhashay ee duleedka degmada Gubadley ku sugnaa ee halkaasi lagu hayay. Wuxuu caddeeyey Odowaa Yuusuf Raage in ciidamadaas ay yihiin kuwa macawisley ah oo beesha lagu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, sidaas loo hubeeyey. Xilligan hadda aan joognana aysan joogin Gubadley oo ay jiraan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankaas waxay wararku sheegayaan inay markay baxayeen ciidanka beesha Agoonyar Gaabane inay raaceen oo ay dhinacay sidoo kale cadow u la aadeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka shaki weyn ayuu ka qabaa Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale ciidanka macawisleyda ee beeshiisa ka dhashay, oo uu aaminsan yahay inay khatar amni ku yihiin, welibana ay xigaan dhanka madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Kulanka marka waxay u eg tahay in dhinacyadu ay ka wada hadleen, loona ballan qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud in Odowaa Yuusuf Raage dhankiisa weeye in uusan marnaba siyaasiyiinta mucaaradka ah u dagaalami doonin, dowladduna ay ka nabadgeli doonto. Dowladdana looga baahan yahay inay isaga laftiisa ixtiraamto, ay xushmayso, maadaama uu madax ka soo noqday taliska ciidanka xoogga dalka. Marnaba aan lagu soo la go-in in gurigiisa la yimaado amba la baaro amba lasoo weeraro. Si nabad inuu ku degnaanayo Miranaayo, wax rabsha amba wax dhiba uusan wadin ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud u caddeeyey. Madaxweynahana wuxuu ku waaniyey in uusan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor imaanin, afkiisa iyo adankiisana laga nabad helo. Sidaas ayaa la isku fahmay. Xogtaas ayaan ugu dambeysay. Dhinacay sidoo kale Baydhabo haddaan kusoo koobo barnaamij wareedkeenna, sida hadda aan ku helayno, Shariif Xasan Sheekh Aadan, dowladdii federaalka ee Soomaaliya guddi ayay dirtay oo wada hadallo ah oo lagu qancinayo Shariif Xasan inuu ayeedo qaabka hadda ay wax u socdaan. Waxaan xogta ku helaynaa in la qanciyo asaga, hadal jeedintii musharaxiinta dhammaantoodna ay si nabad ah markaasi ay wax ku socdaan, doorashadii ay dhici doonto, la dejiyey xaaladda. Maalinta berita ayaan xogta ku helaynaa in doorashadu ay dhici doonto.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan warar ay soo saareen waxay ku sheegeen inay markaasi dhici doonin in moobila lala galo gudaha halka doorashadu ay ka dhacayso, codkan uu yahay mid qarsoodi ah. Intaas ayaa ahaa walwalka ugu badan oo ay siyaasiyiintan qabeen, laakiin waa laga shaafiyey. Wixii dheeraada ka soo koray arrimaha Baydhabo muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Dishibliinaa laydinka rabaa, ismaqalaa laydinka rabaa. Macallimiintiina iyo saraakiisha idin hortaagan waxaa la rabaa inaa adeeciin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxay tahay akhlaaqda qofka muslimka eh laga rabaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa askariga sidiisa, waxaa la rabaa inay bulshada ku dayato, soomaan bulshada, laakiin waxay kugu dayato inay kugu aragto waay. Haddii nin allowsaha leh oo aanan salaad tukanaynin oo Ilaahay ka furtay oo dabeecad xun oo hadal xun haddaa noqotid, maxaa lagaaga dayanaa? Waa maya, soomaan. Nin markuu hadlaayana hadalka ugu wanaagsan ku hadlaayo, markuu soconaayana sida ugu wanaagsan u soconaayo, markuu meel fadhiyana sida ugu wanaagsan u fadhiisanaayo, si asluubaysan, Ilaahiisana ku xiranaa laydinka rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadan joogto waxaa ogaatiin way idin fiirine. Nin dhan oo dugsi tababar lagu soo xareeyey oo wax la soo baray oo waxyaabaha ugu horeeya ummadda ay aaminsan tahay qofka in la tarbiyeynayo markuu dugsi tababar ku jiro ay tahay, haddaa ka baxdaan haddii laydinka arki waayo, macnaheeda waxay tahay fursaddiina kama faa'iidaysanina, ciidamadiina waa magac xumayseen waayo. Ciidamada magac xumaynaysaan ogaada adinkaa ka tirsan. Macnaheeda waxay tahay adoo Axmed eh iyo adoo Madkeer eh magacaaga xumaynaysaa waay, soo maan. Waxaa laydinka rabaa marka akhlaaqda suuban ee diinteenna nafartay ee dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliga nafaray. Qof weliba waxaa la rabaa shalay hadduu yaraysanayo, waxaa la rabaa maanta askarigaa tahay inaadan yaraysanin. Askariga markuu magaalada maraayo waa nin muuqaalkiisa la rabo inuu wanaagsanaado si ay bulshada ugu dayato. Taasna waa qodobka kale oo idinka rabo. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyo, dabcan waxaa ku jirtaan waa tababar. Tababarkan waxaa la rabaa daqiiqad kasta oo tababarka ka mid ah duruusta caadigaa bilaaban doonto, cashir gooniyaa lagu dhigi doonaa. Macnaheeda waxay tahay saakay 4 saac ilaa 5 saac inta u dhexaysa saacadaas cashirka lagu siinayo haddaadan ka faa'iidaysanna berri ma soo noqonayo. Macnaheeda waxay tahay marka wax ay ahayd inaad ka faa'iidaysatid si berri ay kuu anfacaan markaad dagaalka ku jirtid ama markaad shaqada ku jirtid, maanta waa miisgaraysa waaye, waana ku dhaaftay. Waxaa la rabaa marka in cashirada laydin siinaayo sida ugu wanaagsan aa uga faa'iidaysataan. Meeshan waxaa laysku baraa sida ninka ragga u dagaalamo, sida qofka cadowgiisa uu uga guulaystaa laysku baraa. Macnaheeda waxay tahay wixii adiga berri lagaa rabay oo shaqo ah iyo dhibaatada ku qabsan rabtay sidaa uga badbaadi lahayd waa wax lagu barow. Berri haddii magaalada qof amnigeeda qalqal gelinayo ama argagixisada haddaa is aragtiin, ee qoraga sida ugu wanaagsan ee loo isticmaala aadan baranin, ee sida ugu wanaagsan ee cadowga loogu dhakada aadan baranin, ee taktikada cadowga lagula dagaalaya aadan baranin, macnaheeda waxay tahay beri naftaada qalqal ku jirto, adaa baxar ku jira waayo, soomaan. Waxaa laydinka rabaa marka fursadda waxbarashada saa idin sheegay maanta wixii laydin dhiga berri inaan laydin dhigaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan. Qodobka ugu dambeeye ee iiga ugu muhiimsanna wuxuu yahay inaa iswalaashataan. Dad walaalaan nahay soomaan, annaga dhan dad muslimiinaan nahay soomaan, dad Soomaaliyeedaan nahay soomaan, taas ka soko horey Koonfur Galbeedaan nahay soomaan. Ma meelaa ku kala tagnaa jirto? Shalay hadday wax dhaceen, wixii shalay dhacay waa la duugay soomaan. Maanta waxaa idinka rabaa inaa iswalaashataan. Haddaydan iswalaashanin, haddaydan isgarabsanin, haddaydan saaxiibin, ogaada cadowgeena waa naga guulaysana. Markaa iswalaashataan, isgarabsataan, waxaa la rabaa marka berri horta sidiina dad isku garab dhimanayo oo dhaawacyada inay isku qaadaan la rabo, oo saaxiibkaa markay rasaasta ka dhammaato inaa adiga siisid la rabo, oo adinkoo lugeynaya saaxiibkaa markuu biyaha ka soo tago uu oomo inaa biyahaaga aa u bixisid aa siisid la rabo. Dad noocaasa la rabaa inaa noqotiin. Maanta fursaddan aan haysana haddaanan ka faa'iidaysanin, macnaheeda waxay tahay fursaddii waxaan siinaynaa cadowga. Nimanka Al-Shabaab ma naxariisay leeyihiinaa jirto?
Saakay hadday heli lahaayeen suuqan inay intay baabuur qarax keenaan ay dadka ku qarxiyaan, horta waa qarxin lahaayeen. Saakay hadday awoodaan inay gaari qarax ku soo raraan ee suuqa dhexdiisa ama afridoodka inay soo istaajiyaan iyo magaaladan qarax ay dadka Soomaaliyeed ee meesha jooga ay qarxiyaan, hadday saaki karaan waa samayn lahaayeen. Waxaa la rabaa marka nimankaas naxariis nooma haayaan, dadkeena iyo dalkeena inaan ka dulqaadnaan la rabaa. Meel kasto oo ay ama qarax ka sameeyeen ama ay weerareen ama ay dhibaateeyeen, qof Soomaaliyeed ku dhintay, qof kaloo ajnabiga kuma dhiman. Walaalkeenaa ku dhintay, waalidkeenaa ku dhintay. Waxaa aaminsanahay dabcan haddii hadda aan idin weydiiyo, qof ay adeerkiis ama eedadiis ama walaashiis ama walaalkiis aynan dilin idinkuma jiro. Soo saas maan. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, waxaan rabnaa bilaha soo socdee noogu soo dhow weliba in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgalladii ay arki jirteen meelahaas inay ka socon jireen, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya intaynay ka bilowdaan. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay noqoto, ay tusaale u noqoto la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo, inay tusaale u noqotaa rabnaa. Waxaa tihiin dadkii lagu tashanayay, waxaa tihiin dhallinyaradii u dhaartay inay dhiiggooda ay dadkan Soomaaliyeed sidii argagixisada looga dulqaadi lahay ay nabad u heli lahaayeen, dadkii u dhaartaa tihiin. Dhaartaas haddaanan ka dhabaynin, maalinta qiyaamaha waana la istaajina, waana naloo qabana. Horta dhaartaas haddaan iskaashano waa guulaysan karnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dabcan ciidan badanna inta waa laga qori doonaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed eh, kuwo kaloo tababaro ku jiro dalka dibaddiisa ku maqanna waa la keeni doonaa bilaha ugu dhoweyna soo aadan. Waxaan rajaynaynaa howlgallo waaweyn oo xoog badan inay ka bilowdaan deegaanada Koonfur Galbeed. Suuragal ma ahan maanta Daynuunay oo 20 kilomitir magaalada u jirta inaan la tegi karin. Suuragal ma ahan in la leeyahay Barujeed haddii la taga saas ma loo dhaafi karaa, Al-Shabaabaa jooga. Soomaan waxaas ma noo cuntaan? Magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed haddii 20 kilomitir bannaankeeda Al-Shabaab uu joogo, macnaheeda waxay tahay dee waxaan meesha u fafadhina macno ma laha. Wiil dhalinyaro oo adoo kale waayo soomaan kan xagga joogo. Annaga wiilal bismanayna, xataa gabdheeni xitaa waa wadanaa. Yaa wiilasheeni iyo gabdhaheeni oo isla socdo, in cunug xun oo malmalaato meelahan lagu siinaya inuu naga guulaysta maaha, inuu tahdiid ku aado dadkan Soomaaliyeedna maaha. Hadalka waa ku dheeraaday dhalinyaroy. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeyo shaqaa noo taallo. Dhulkii aayow in la xoreeyaa laydinka rabaa, argagixiso inayna sii joogin aa laydinka rabaa, dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan joogo inay nabadgelyo ku noolaadaan aa laydinka rabaa. Gacanta inay ku jirtaa haddaan nahay dhallinyaradeenaan u dhaaratay, waa isgarabsanaynaa waana guulaysanaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Sida uu wasiirka sheegay, qorshaha tababarka markuu dhammaado kadib waa in ciidanka nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo xoogga dalka Soomaaliyeed rabaa ninka dhahay inuu ku biiro. Nin allaala iyo ninkii rabo boolis inuu ku biirana boolis uu noqonaa. Inta soo hartana waxay noqonayaan ciidanka birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaas waa cad yaa u malaynaa. Waxaa laydinka rabaa marka doorashadii hadday bilaabane, wixii hadda ka dambeeyay ninkii gacanta taago ee ani xoogga dalka Soomaalida rabaa inaan ka mid noqdo dhaho, sidiisuu xoogga maalinkaas wixii ka dambeeya xoogga dalka Soomaalida uu ka mid yahay. Fursaddaasaa laydin siiyey. Laakiin waxaa rabaa inaad iswalaashatiin, in la iswalaashado, in la saaxiibo, in la isgarabsado. Haddii kale guul ma gaarayno. Waxaan rabna waa guul soomaan. Ummadda wixii aan ka ballan qaadnaa la rabaa soomaan inaan fulino. Haddaanan iswalaashanin ma fulin karo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Markuu dhammaado waa soo noqonaa.
Anaan tababarka idin xiraya hadduu Ilaahid, insha Allah. Waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.